Tahay 19-kii bishii 11aad 2023, oo ah maalin Axad ah. Waxaan joognaa magaaladii qadiimiga ahayd ee Sibaaye. Waxaan u joognaa xaflad dhaqan, allabari iyo soo dhowaynta suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Garaad Cali Shire Garaad Cawl ayaynu isugu nimi.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan suldaanka iyo wafdiga uu hoggaaminayey. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baannu leenahay. Intaa marka aan idhaahdo, xafladdan waa hadhimo sharafeed loogu tala galay suldaanka iyo wafdiga uu hoggaaminayey, marti sharafta iyo cid kastoo xafladda nagala soo qayb gashay. Waxaa ay daaran tahay iswaraysi, isu ducayn iyo allabari guud oo beeshu ay ku tala gashay. Waxaan raacinayaa, waxay beeshu ku tala gashay hadiyad iyo maamuus ay ugu tala gashay suldaanka. Waxaa ugu horreeya oo hadda nin kastaanay goobta taagnayn kobta daaqaya faras iyo geenyo xamara oo Suumaaliya. Waxaa raacaya 10 geela oo ah 10 qaalmood oo ugub oo iyaguna ka mida maamuuska iyo hadiyada suldaanka aan ugu tala galay.
Waa allabari iyo yacni maamuus yacni suldaanka aanu ku soo dhowaynay iyo goortadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Halkan idinku soo dhowayn mayno oo marti kuma ahina, waa gurigiinnii. Xalay uunbaydaanu hoyan. Xafladdana qoladana annagada xaggaa ka nimi iyo Xingalool iyo idinkada xagga ka yimiba, reer Sibaayebaa, reer Sibaaye xafladdan inagu casumay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna waxaanu, suldaan, adiga iyo wafdigaaga waxaanu ugu mahad celinaynaa ajiibiddan aad soo ajiibteen xafladda tan sharafta leh oo ducada iyo maamuuska ah. Waxaan leenahay, suldaan, adiga wafdigaaga soo dhowaada. Reer Sibaayana waxaan leenahay si fiican baad yeesheena, wax fiican Allah idin siiyo.
Beeshana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hadhima sharafeedka iyo wanaagga aad samayseen. Waa midaan la ilaaweynin insha Allah. Annaguna waxaan leenahay insha Allah beelaha kalena insha Allah oo aan ka mid ahayna insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa mid lamida mid kale inaan qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo. Sudaanka iyo waftiga u soo dhoweyn doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahad celinaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo nabadqab halkan isugu keenkeenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa wafdiga guud ee uu hoggaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa la wadaagnaa bahwadaag Bihidoor. Ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dhulkiinnii iyo magaaladiinnii baan idinku soo dhowaynaynaa sida ay walaalahayaba idiin soo dhoweeyeen. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beeshayadan walaalahayo bahwadaag Bihidoor. Waxaan uga mahad celinaynaa fadhigan quruxda badan iyo isu yeeriddan quruxda badan oo runtii ah haddee wejiyo badanoo Warsangelaya oo aan isarag ayaa maanta halka isku arkay iskuna baran doona. Marka insha Allah waa idiin mahad celinaynaa idinna si gaara magaaladeeda gaarka ah Hoosibaaye. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Rabbi barigii aad dhigteen, qur'aankii aynoo akhrideen, bahdiin iyo beesha idinla wadaagta, taana Ilaahay haynoo wada aqbalo dhammaanteen. Waa waxaynu wadaagnaa. Waxaan kaloo Ilaahay idinka baryeennaa barwaaqo iyo badhaadhe iyo nabad iyo nimco. Wixii aad diiddan tihiinna Ilaahay ha idinka faylo, waxay doonto ahaatee, ilaa adduun iyo aakhiro. Wixii aad diiddan tihiinna Allah idinka nabadgeliyo. Waxa aad rabtaan oo adduun iyo aakhiraba ahna Allah idin siiyo. Aad iyo aad waxaannu ugu farxsannahay sida sharafta mudan oo aad noo soo dhowayseen baannu aad ugu farxsannahay sidii aad noo soo dhowayseen.
Ilaahay idiin soo dhoweeyo qiyaamaha. Dadka Ilaahay soo dhoweeyo baa fawsee. Ilaahay qiyaamaha sidaa noo soo dhowayseen ha idiin soo dhoweeyo.
Runtii beesha gogashan dhigtay ee Baahawadaag Bihidoor uga mahad celinaynaa soo dhowayntii sharfanayd oo quruxda lahayd oo maanta ay ku soo dhoweeyeen suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo wafdiga uu hoggaaminayo meelaha badan iskaga kala yimi. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Gogosha aad dhigteen iyo rababariga aad dhigteenna Ilaahay waxaan idinka baryaynaa wax khayr iyo rababariga aad dhigteenba Ilaahay inuu idinla kulmiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa beeshii baraarta oo barwaaqowda Ilaahay inuu idinka dhigo.
Ee beesha Bihidoor iyo Baahawadaagteeda sida gobonnimada ah ay u soo dhoweeyeen suldaanka iyo wufuudda kala gedisan oo dhulka badan ka yimi, aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waana ahaan jirtay oo weligeed iyo allaheed Bihidoor iyo Baahawadaagteedu casumadaha wankay ka qaadan jireen. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay ha aqbalo allabarigiinna, Ilaahay ha idin barakeeyo. Barwaaqada iyo nimcada Ilaahayna siiyeyna Ilaahay mid uu tayo iyo haddii lagu nabadgelyo inoogu geliyo ha ahaato. Waxaan leenahay qofku hadduu dadka casumo oo u yeedho oo isugu yeedho, gurigiisa ugu yeedho ama meel kale ugu yeedho, wuu karaameeyey. Beesha iyo mandaqadana waxaan leenahay Allaha karaameeyo. Sidaa dadka u karaamayseen, u soo dhoweyseen, Allah idin karaameeyaan leenahay. Taas waa taa. Qodobna qodobkii halkanay beeshu ama Baahwadaagtu soo gudbisay ee ahaa xoolihii ay suldaanka ku karaameeyeen ahaa geela iyo fardaha. Kolley waxay la tahay waa sunno wanaagsano. Qolyihii jidayey baan annagu ka mid ahayno waa ugu horraynay. Waxaan leenahay Carmale iyo baa ku xigay iyo Sibaayo, iyaguna hawshaas waa dhaaftay. Warsangeliga daynta kale fadhidana sidaasi leegayo ka badan baan ka rajaynaynaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka Sibaayo deggan oo maanta nagu martiqaaday geedkan ballaadhan oo hadhka weyn. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhowayntii iyo soo dhowaynta iyo booqashada aan ugu nimi, siday noogu soo dhoweeyeen aniga wafdigaygaba waa uga mahadnaqayaa. Xingalool baan u gudbayaa. Xingalool mudnaanta waxaa ka lahayd Sibaayo aynu joogno oo lagu qabtay. Xingaloole waa magaaladeennii weyneed oo degmada ahayd oo caasimadda ahayd. Wax badan baan imi oo booqasho ku imi, wax badan baan shirar ku qabtay. Iima cusbo oo maanta iima aha. Isxilqaanka iyo siday dadka u soo dhoweyn jireenna xitaa waxaanu ku qabannay dad aan ku dhexdhexaadinno oo ilaa ergo Daarood ay yimaadeen. Waxaan xusuustaa wakhtigaas waxay ahayd 1996dii bay ahayd. Waxaan u malanayaa raggii joogay wakhtigaa Yuusuf Faarax iyo Imaan Warsame iyo Maxamed Diiriye iyo rag waa la badan yahay. Shiikhaasna waa ku jiray, oday buu ka ahaa. Rag badan oo waayeela oo hadda waayeelkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, oo cuqaali ku jirtay baa ka mid ahaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa degmada Xingalool. Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dunyaba, gaar ahaan dadka wixii bukana Ilaahay ha caafiyo. Ragga dhintay oo hadda lanoo sheegayna waxaan Ilaahay uga rajaynayna Ilaahay jannadii geeyo, dembigoodana Ilaahay dhaafo. Wixii buka dhammaan caa'iladda iyo dadka iyo magaalada iyo degmadaba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo, in Ilaahay xanuunka ka sara qaado, in Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada yaryar oo halkan noogu soo dhoweysay iyo haweenka maantoo dhan qoraxda taagnaa, iyagana caafimaad iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Degmada Xingaloolna waxaan u rajaynayaa horumarkay awalba lahayd in Ilaahay u siyaadiyo. Marar badan baan anugu hawsheeda iyo howlgaradeeda ka soo qayb galay, sida aanu xusay maanta ima ahayn. Maanta waxaa daraygan weyn baan xusaynaa isna oo maanta kow uu noo yahay isagana. Wixii dadka deegaanka jooga oo reer Sibaayo gaar baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay barakeeyo dad iyo dunyaba. Waa u ducaynaynaa munaasabadda qurux badan.
Ay nagu soo dhoweeyeen aniga waftiga aan hogaaminayo, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay barwaaqada ay ku jiraan iyo harkan iyo barwaaqada Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay wixii bukana ha caafiyo. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee meel kasta joogo dhibtu haysatana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ka kor qaado wixii kurbe oo haysta. Dhibaatooyinka Soomaaliya jira oo aafooyinka ka dhacaya iyo dagaalada iyo dhibta, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu naxariisto, Ilaahay ka kor qaado meel kastoo ay joogaanba. Idinkuna waxaa mudan tihiin maanta sharaf iyo wanaag baa naga mudan tihiin reer Sibaayo. Haddii aan nahay waftiga aan hogaaminayay, aad baa u mahadsantihiin, waan idin ducaynayaa. Waxaan ku celinayaa nabadoonka oo aan ka guddoomay adeegihii iyo hawlihii kale uu halkan ka sheegay, isaguna aad buu u mahadsan yahay, waa kaa guddoomay caaqil.
Labadaa neef oo hortiinna taagan waa faras iyo genyo, waa labadii neef oo aan ka sheegay golaha. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa oo ku wareejinaynaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud. Waxaa ka mid ahayd gabaygii sayidka: xubna toosanow, neefku waa xaalad goonniyahe, mar haddii suldaanigu xillihiigaga xaydaantay xadhiggiisa qabo, aadni kale kuma xurmaya. Nin baa yidhi suldaan kaa guddoon, waa faras. Soo dhiibkaana, dhiibkaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caaqilka iyo Maxamuudba waa kan guddoomay. Saleebaan waa ku bannaan yahay hadalladii marxuumkii Jafaal, Allah u naxariisto. Aad baa u mahadsan tihiin, waana idinka guddoomay, beeshoo dhanna waa ka guddoomay. Waxaana ku wareejisanayaa, ku ceshanayaa nabadoonka caaqilka.
Waan ku hayaa labada suldaanka ana haya.
Waxaan rabaa inaan halkan u dhiibo oday guurtiya si uu uga maaragtay hal kelimad uga yidhaahdo fardaha iyo hantida. Maye, waa Daarood.
Marag baanu ka nahay fardaha beeshu guddoonsiisay suldaanka, goobjoog baannu ka nahay. Farduhuna adduunyadeennu haysanno kuwa ugu karaamada badan ee aayadda qur-aankii ku soo degtay weeye. Wax laysu dhiibana waa waxa ugu qaalisan. Suldaanku waa guddoomaynana waa la guddoonnay, maadaama wafdiduu hoggaaminayay aanu nahay. Waana idinka guddoonnay beesha, waana idinka mahad celinaynaa, aadna waa ugu mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.